Kheyr, waa idin salaamayaa. Maanta news yaraa idiin wadaa. Horta yarkan kor saaran magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiwahaab Maxamuud. Okay, ma xasuusatiin inay jirtay sheeka oo dadka lacagta lunsaday gobolka Minnesota ay ka jirtay ama Minneapolis, dadkii lacagaha lunsaday 250 milyan miya wax saas oo kale la dhahayo way lunsadeen. Dadkii waa tii la xukumaa, la xukumay, maalin walba groupaa soo baxaysa la xukumaa. Wiilkan wuxuu ka mid ahaay groupyada, group la xukumay oo toddoba qof ahaay uu ka mid ahaay. Ilaahay amarkii, ninkaani maxkamadiisa way socoto, wax caddeena lagu helayna ma jirin. Ninkii kuwii groupkii asaga la socday kulli waa wada xukuman yihiin, ama waa la wada xukumay ama kiiskii waxay xukun lay sugayaan inay dalaq dhahaan, laakiin asaga kiiskiisi wuu iska socday. Wuxuu ahaa nin free ah oo magaaladiisa tagaaya, maxkamadda maalinta looga yeera bes uu tegi jiray. Isagoo dembi lagu haysto haddana ma xirneen ama xabsi ma la gelin ama wax baal kale. Ninkaani banaankuu joogo. Waxaa la dhahay maxkamadda marka lagaaga waco imow. Okay, waxaa la dhahay waxaan kugu fasaxaynaa la magaaladaada ku dhex joogaysa, ku baashaalaysaa, in aadan la kulmin dadka markhaatiyada ahay, inaadan wixii caddeen ahoo lagaa haya aadan isku dayo inaad burburisid, inaadan dalka ka bixin. Adig waxyaalo badan aa lagu xujiyey ninkan. Saaxiibkay wixii oo dhan waa iska iloobay. Gabar waxaa jirta ama islaan ama maamo waxaa jirta la dhihi jiray Khamar Xasan oo ayadana ka mid ahayd dadka lacagaha loo haysto, laakiinse ayada dowladda ayay waxay tiri waa idinla shaqaynayaa, dembigana way qaratay. Saa u malaynaya si lii dhahay waayo ma hubo, laakiin ayada markhaati ahaana loo wada markhaatinimadii. Qoftaana marka xarfaankan yarkan la dhahayo Cabdiwahaab ayadaa markhaati ku ahayd ama markhaati ku fururisay maxkamadda marka la tago dadka laga wareysanayo ninkan inuu ku jiray kiiska uu mid ka ahay ayay sheegaysa. Ninkaana maxaa lagu dhahay? Dadkaani markhaatiga annaga noo ah afaarahooda ka baxa geli. Ninkan suu u ordaayey, qoftii ayaa waxay isku arkeen suuqa Karmel oo suuqa Soomaalida Minneapolis miya, Minnesota, Minneapolis, ha, suuqa Minneapolis ee Soomaalida. Ninkaani qoftii elevator la isku soo raacay, waa la isku arkay, dhac, waa la isku dhiftay. Tii waaye tii anigu markhaati furaysa na maxaa ku waale na istubirad yahay qaatada. Ninkii waxaa la dhahay qoftii say sheegaysa waaye ee u gudbisay dowladda. Ninkan gabadh islaantii wuxuu ku bilaabay hanjabaad iyo caay. Qoftii wixii qorqortay waxay u giirtay detectivekii ama dadka wax baarayay ama ciidankay u gudbisay, shibay iska dhahday. Maxkamadii weli waa soo socotaa, maxkamadiisaa soo socota oo daraata miya ma aqaan. Haddana ayadoo caruurteeda iska wadata miya oo suuqa macnaha mallka weyn ee Minnesota ee la yiraahdo Mall of America ayadoo joogto iyo ninkaana haddana isku dad Soomaalida waa lis arki, waa lis arki. Haddana ninkaa meeshii ka bilaabay hanjabaad iyo cagajugleen iyo inuu qoftii aamusiiyo u dha maxaa adi wax saasuu sameeyey. Qoftii maalinta dambe detectivekii weynaayo wacad waxay tiri niyo aniga sheekadan maba geli kariba, waayo because ninkii aa meelaan ka jooga la ah, ninkii baa nafta ii keen, ninkii yaa ninkaas Cabdiwahaabkii saasuu igu sameeyey, saasuu saas miya ahaa, iska aamusaa la kiisaa la dhisay. Ninkan daraata maxkamaduu lahay. Marka maxkamadii soo tagay isagoo lawyerkiisa la socday, maxkamaddii unbaa la hordhigay. Maalintaasi maalintaas saanaa jirto, maalintaasi maalintaas saanaa jirto, maalintaas maalintaas Qamaraa la kulantay, saanaa yeeshay, saanaa dhahday, saanaa dhahday, dhab waa la xiray ninkii. Hadda waa wiil free iska ahayo, magaalada iska maraya, maxkamaddu imaanayay, wixiisa sheeg inta xukun laga ran adduunkiisu ku dhex jiray. Laakiinse maxaa loo xiray? Gabadhii islaantii markhaatiga dowladda u ahayd oo dowladdii macnaha dowladda waxaa la qoftaani ninkan waxaa la dhahayba markhaatigii dhammaay buu u hanjabayba oo uu nafta u keenay. Qofka markhaatiga ahna suu uu markhaati ku furaya haddiiba gurigiisa markuu tago oo magaaladiisa uu galo uu meelna soconi karin, xor uu ku ahayn Maraykanka. Waxaa la ninkan inta maxkamadaada kaaga dhiman saaxiib xabsiga jug gal. Haye, maxkamadiisa weekan miya mise next week ee tii weyneed dhacaysaa, laakiinse hadda xabsiguu iska dhex fadhiya. Waa kana, waa arkaysin sawirkiisa. Xabsi dalaq muxuu xabsi dalaq ku dhahay? Islaantaasuu la hadlay bes uu Uu u dhahay ma iga qalaysid. Xataa hadduu dhahaa xataa qoftaani inaad la kulantid calashaan dowladda waxa waaye, haddii lagu dhaho waa lagu fasaxayo, waxaas waxaas ha sameynin ama markhaatiga ha la kulmin. Markhaatiga waa ogeedeen, saddex waa hadda saddexay marayaan. Kuwo waa kuwii lacagta oo jurigii intay baxeen gurigiisa 100,000 hor dhigay. Kow mid maxkamadii oo la joogo musqusha oga daba tegay. Soomaali dee sharcigan maxaa waay? Sharcigan kii Soomaaliya maa umalaynaysa laskaga durdurinayo, laskaga durinayo? Adaaba kiis ku jirtida, bal kiiskaaga maad adiga marka hore xalsatid, wax kala aaba samaysida. Hanjabaadan iyo waxaani maxaa keenay? Meeshan sharcigeeda waa bahal keenaysa. Meel walbana CCTV camera leedahay, meel walba waxay leedahay bahashi kale, wax walba caddeynaa lagugu haynaa. Haddaa saa usoo ag istaagtay xataa adoona la hadlin qofka aa saa ula soo istaagto dhaa qofku ila soo istaagay, wallahi dembigaa ku jirtaa, because markhaatiga looma agtiisa lama maro, dowladdaa wadata markhaatigan. Maxaa idinka qaldan marka? Waayahay, haddaba kaasi kiiskii bal nin free baa iska aheed oo magaaladaada iska joogta, reerkaaga iska joogte, hadda xabsi baad kasoo dhex hadlaysaa. Wax mana xukuminid, waana xukumanta, xabsigaa ku jirtaa. Waa sabab maxkamadda lagaa soo qaadaa, lawyerkaaga sidii rabo lagulama hadli karo, kiisas intaa qabatid aad dhisatid ma samaysani kartid, xabsiyaa joogtaa. Soomaalida marka bal wax walba aan indhaha u furno. Waxaan dembiga xataa haddaa adiga shaqo ku lahayn hadeertaana lagu dhahaa proof ma lagugu haayo, xabsiga maxaa ku mudata? Waayahay, qofkan adi aad la kulmaysid oo caynaysa inuu dad u sheegayo oo dowladda la kulmayo ma ogido. Marka horeba qofkan dembiguu ku jiray, waa dembiga loogu dhaafay. Ma taqaannaa sababta dembigeeda ay magaalada ku joogto? Waa because waxay dhahday "I wanna talk", waa hadlayaaya dhahay. Ha sheekadan meeshay taala iyo wixii caddeen iyo wax walba waa keenaya. Adi markaasaa rabtaa inaad waad salaamantihiin dhammaantiin.